Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa qorsheynaysa inay qayb ka mid a shidaalka uga soo dega dalka Jabuuti ay wareejiso dekada Berbera, waxaana la sugaya inay dowladdu go-aankaas ku dhawaaqdo maalmaha fooda inagu soo haya. Wakaaladda shidaalka iyo tamarta Etoobiya ayaa sheegtay in qorshahan ay gadaal ka riixayso isdhimitaanka awoodda kaydka shidaalka ee Horizon ee dalka Jabuuti, taasoo keentay inay is yeelan waayeen dalabka shidaalka ee dalka gudihiisa looga baahan yahay iyo awoodda kaydka shidaalka ee Jabuuti ku yaala. Lamesa Tullo oo wakaaladda ugu qaabilsan iibka shidaalka ayaa sheegay in shidaal yaraanta dalka ka jirta maalmahan ay ku timid awood yaraynta kaydka shidaalka ee Jabuuti, saa darteedna la sugayo go-aanka dowladda, maadaama loo gudbiyey qorshaha in qayb ahaan shidaalka kasoo dega Jabuuti loo wareejiyo dekada Berbera si la isugu dhelitiro baahida iyo helitaanka shidaalka. Mas-uulka ayaa intaa ku daray inaanay jirin wax awood yari ah oo dowladda ka haysatay iibsiga shidaalka, balse kaydka Horizon oo la dhisay 18 sano ka hor aan xitaa wax dayactir ah lagu sameynin, taasoo keentay inuu hoos u dhaco adeega kaydku.
ወደብ almost 18 ዓመት ነው ከተሰራ። የ capacity expansion ም አልተደረገበትም፣ እርጅናም አለ። Almost ከአመት ወደ አመት የ service rate ኡ እየቀነሰ ነው ያለው። በቀን የሚጭኑት የመኪና የቦቴ ቁጥር እየቀነሰ ነው የመጣው።
Aan xitaa wax dayactir ah lagu sameynin, taasoo keentay inuu hoos u dhaco adeega kaydku. Lamesa oo u warramaya wargeyska madaxa bannaan ee Ethiopian Reporter ayaa sheegay in kaydkan aan lagu sameynin wax ballaadhin ah muddadaas dheer ee 18-ka sana ah ee uu shaqaynayay, islamarkaana uu ka jiro gabow iyo cusboonaysiin la'aan, waxaana sanadba sanadka ka dambeeya hoos usii dhacaya, ayuu yidhi, tirada booyadaha ee shidaalka ka soo qaadi kara. Lamesa ayaa intaa ku daray in Etoobiya ay maalintii u baahan tahay in dalka la soo geliyo ilaa 10 milyan oo litir oo naafta, balse hadda maalintii la soo geliyo dalka ilaa 8 milyan oo litir, taasoo ka hooseysa dalabka loo baahan yahay. Waxaanu xusay si looga baxo dhibaatadan in dowladdu ay ka fikirtay inay isticmaasho dekadaha kale, gaar ahaan in dekada Jabuuti lagala soo dego intii tabarteeda ah, wixii ka dhimanna dekadaha kale loo wareejiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in daraasaad lagu soo sameeyey dekadaha kale ee xalka u noqon kara dhibaatada shidaal yaraanta, waxauna sheegay in kooxo loo diray dekada Berbera, islamarkaana daraasaad kusoo sameeyeen qaabka loogala soo degi karo, awoodeeda iyo weliba qalabka ku xidhan ee maaragtay hawshaasi loo adeegsan karo. Ato Lamesa ayaa waxaa intaa ku daray in dekada Berbera ay dhistay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Sitoga Imaaraadka Carabtu ay tahay mid weyn oo xagga kaabayaasha ku habboon in laga soo dejiyo shidaalka haddii aan la xalilin dhibaatada ka jirta Jabuuti, islamarkaana dowladdu loo gudbiyo daraasaadka lana sugayo go-aanka ay qaadato. Dowladaha Etoobiya iyo Uganda ayaa meel adag ka istaagay waxa laga yeeli doono xaalka ciidamada Midooda Afrika ee ATMIS ee waqti xaadirkan ka howlgala wadanka Soomaaliya kadib marka uu dhammaado howlgalkoodu. Labada dal ayaa wasiiradooda arrimaha dibadda waxay shir ku yeesheen magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxayna hoosta ka xariiqeen inaanan laga hoos guuri karin dadaalkii faraha badnaa ee labada dal ku bixiyeen nabadeynta wadanka Soomaaliya, islamarkaana iyagoo aan lagala tashanin hawshaas aan la gudageli karin, taasina ay halbacaad lagu lise ka dhigi doonto dadaalkii labada dal ay ku bixiyeen la dagaalanka argagixisada iyo weliba sidii wadanka Soomaaliya uu noqon lahaa wadan nabada. Dhanka kale, dowladda Uganda waxay qabanqaabinaysaa bisha Oktoobar ee fedel nagu soo haysa shirweynaha looga hadlayo arrimaha webiga Nile. Etoobiyana waxay ku dadaalaysaa sidii ficil loogu bedeli lahaa heshiisyadii hadda ka hor looga gaadhay iskaashiga biyaha Niilka, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu sheegay in hawshan ay noqon doonto mid dhabaha u xaadhi doonta ismarwaanyada ka jira waqti xaadirkan isticmaalka biyaha Niilka. Akhyaare, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.